Viewska hadduu meel xun naga gala yaa ninka views nagama dhiganaysiin. Reer TikTok oo ruux walba intuu shaqaata kan dhaqanaysin, maxaa waxaas? Ninka maxaa mu dadku ka dugan yahay? Maajani waay, waa nin shaqaysanaya, Maraykanka ka imaado, tareeg waday. Markaa leeyihiin kan ma ganaysiin, kaasaan waaye kan war iga dhamaada waryaada daliyo dibada iga soo.
Wasalaamu calaykum. Aamus, beertaa lagu jiraa. War qoftii maalinta dhaweed aan barnaamij ka diyaarinayay, lamaanihii TikTok ku cusbaa, wixii u geyseen miyaa? Macnaha idinka madaxiin aad tihiin be. Qoftii nagu dheganaa arkay, maxaa anaa naxay. War maalintii waxyaalahaas oo dadka looma geeyo, gabaa laga dhahaa. Qoftii waatana waa nagu dheganta. War wax dhintaa tihiinay taaganta. Maya, mideeda kale dadkan waa ka khaldantihiin. Macnaha lamaanaha maxaa u Soomaaliya horta mashquulkasta ma dhaaftaan miyaa? Maxaa gabadhan fiiri maskiinta, bal fiirisa u qaylinaysa, Ilahay idinku dhaarshay.
Caaya maxaad ii wadwadatiin? Dadka caanka ma wadwadatiin ama naagaha iska qaabinaya looshinka maawactiina? Marka anagana soo aadaysiin, anaga shaqa naga dhiganaysiin, tan ma
Dadka caanka ma raadsataan? Macnaha maxaa khaldan jira oo meeshii kasii bilaabanayo hal iska macnaha dadka waxaa jiro dad aan la taataaban. Gabadhan oo kale lama taataabto, faareed inaa gashaan maaha. Dadka qaar wiilkaan oo kale fiiri, wiilkaan isaga bin xaajiyaa la dhahaa, wasiirkaa la dhahaa, youtuber waa. Ninkaan oo kale waa iska kaftama. Macnaha sida ninkaan oo kale ma iska noqotaan? Macnaha soo maxaa qaldan? Horniyo waa qaldan. Horniyo gabadhaan bal fiiri. Waryaa xishoo, waryaa Soomaaliya xishooda, Soomaaliya xishooda.
Waryahay, maxaa naga qaldan? Hadduu macalin dugsi u ahaa, hadduu macalin iskuul u ahaa, hadduu wax walba u ahaa, maxaa naga galay TikTok?
Maxaa idinka galay gabadhaan hadday macalin iskuul iyo macalin dugsi iyo macalin jaamacadeed ninkeeda iduu u yahay igu qaatano? Xishooda, wax dhintaad fiiri. Gabadhan maskiinta ah waa kasoo cabaajiseen Soomaaliyeed. Dadkaa gacanta saartaan weligeed waa cabaadi jireen. Weligeed dadka aa gacanta saartaan waa cabaadi jireen. Xitaa waxaan u jeeday mid oo waxaan u jeeday youtuber oo baaqaan sakii maaqaan waxay dhahaan waa toos uma karbaashi kara moogta bariska oo ninkaan oo kale ah. Waxaan leeyahay xishoo, nin weynaa tahay, muuqaalkayga hadduu kusoo gaaro aniga sakigaaga iyo wasiirkaaga waxaadaa isku ah. Xishoo niyo, dadka ka xishoo baraada. Lamaano waayo, nolosha cusub farxad inay ku noolaadaan bay rabaan. Waqti leedinkama fiiri Soomaaliya, waqti leedinkama qaadan kara miya? War dadkan haddii farxad ay soo doonteen oo meeshooda ay ku muuqaaladooda duubanayaan, fiiri ka tagno, ama haddii kale maasha Allah u qor. Bal gabadhi si u xanaaqda fiiri, Ilahay ku dhaarshiin, wax loo dulqaadan kara maaha.
Shaqsi aan kusoo galna anaka ma inaana bubuubnisiin maaha, mana qaamin anaka. Edab iyo maamuus ma qabtiin. Naagaha midooda jaqjaqlaynayo, nimanka jaqjaqlaynayo, ciil haw dhintaan. Anaga video mideeda kuwaad video waan ka wada bixiyey. Video dambo nin uu leeyahay ma soo gelinay. Bal waxaa qaadatiin oo wareejisiin aan arko oo fiis oo ku.
Waryaa waa run, muuqaaladii way ka saartee. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaa muuqaaladii way ka saartay wallaah. Ninkii wuxuu yidhi: "Walaale, Ilaahay ma taqaanaa? War walaale, fadliga Ilaahay igu nabadgeli, waa idaalis." Maya, astaqfirullah. Wuxuu dhahay: "Walaale, dadkaana nagu mashquulsan." Wuxuu dhahay: "Walaale, dadkan ishooda yuusan nala degin camal, yuusan gurigeen naga baabi'in, walaale nagu qaado camal." Muuqaaladu waa bixisay gabadhi. War Soomaaliya xishooda, Soomaaliya xishooda.
Asxaabe, ninkan afka dheer oo maxaa la dhihi jiray, qoray meel jooga ma sheegi kari meel joogay. Wareema views ay ugu raadsanaysaa markaa ay caynaysaa live. Naagtan biilaya, naagtan way biilaysaa ninka. Maxaa kaa gala daan biil? Maxaa kaa
Iyo mid kale oo youtuber oo hebelo wasiirka ay dhahaan ku dar.
Gala? Shaqii shuqul maa ku jirta? Views ay ugu raadsanaysaa. Waraayaro videoga aa wadwado, video dambe anaa leeyahay hadaa soo qaado waa adiga dantaa. Eb iyo maamuus ma qabtid.
Fiirisa waxaan aqsanta, fiirisa macnaa. War Soomaaliya, gabadhaan faraha ka qaada, gabadhaan faraha ka qaada. Waa karkarayseen. Facebookay galay web, TikTokay galay web, isna Instagram ma Instagram ma laha, waxay galay Facebook, YouTube galay web. War xishooda Soomaaliya, xishooda, see rabtaan.
Ayadaa biilaysaa wuu taagan yahay. Maxaa kaa gala daan biiliya haddii kalo? Edab iyo maamuus ma qabtid. Waryaada iga dhamaada oo saa igu wareejinaysa TikTok iyo Facebook, meel walba liigu wareejinaya. Waryaama dadkaan ka xumaanay naagaha shir.
Fiiri, dadka miyay ka xun tahay? Isdejiyano Soomaali, isdejiya adinka kare lahay, isdejiyano jiro. Gabadhan kaftan ma taqaano macnaha. Gabadhan ha laga leexdo iyo ninkeeda. Abbaay fiir, adigana adiga ninkaaga meesha kusoo laabta. Waxa waa cid uun ku mashquulaysa ma laha, ka bax.
Tooyinka wax walba sheegayaan ma soo qaadatiin? Ana maxaa noo soo qaadanaysiin? Ana ma maxaa dhihi jiray waa isqaabin ama anaa murduqaan dhex TikTok dhex orday.
Ma isqaawin, noo asturneyd. Isdejiya. Idinkana waxaa samaysaan hees oo waxa waa heesaha waxaan joojiya, nabi amaan iyo wax kusoo gala no Soomaali. Markaas mid ku mashquulaysa ama wacdi wax kusoo gala, mid ku mashquulaysa Soomaali.
War edab iyo maamuus ma qabtiin, fiidiyooyaha aawadiin yaa liga joojiyo.
Ha, haddii kale sida ninkaan oo kale, wasiirka arrimaha gudaha nin ixtiraam badan waay, sida ninkaan oo kale ula soo kaftama. Muuqaal yaroo qurux badan uu kasoo diyaariyey, way fiirsadeen gabadha, way fiirsatay muuqaalka, muuqaalada dhan kulli way aragtay. May Saki bin Xaaji wax ka sheegto? Isdejiyanayo.
Ku kasta inta soo qaato views igu raadsan ani. Waryaa, edab ma qabtiin, TikTok waa iga horeysiin, challenge keensada, ani challenge ma yihiin.
Challenge la imaada, run talent la imaada. Challengegaas talent ka wadaa ku qaata. Talent la imaada, macnaha talent idinku la imaado oo waxa waaye, ma fahmaysaan? Gabadha ha laga leexdo.
Tan ma garanaysaa ninka ayadaa bisha saan waay kan waa oraxaa asxaabe.
Bismillah, ninka iyadaa biisha xataa ma dhahdeen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa. Waayahay, lamaanaha jaceylka waa dad tiktokeris ah. Dabcan hadda gabadha shay sheegtay muuqaaladii way ka bixisay. By the way, waxaa sameysaan dad waxaa jira cadaadiska iyo kaftanka iyo baashaalka u adkeysan karo, way iskala qabsanayaan mar dhow. Social media meeshaan la Soomaalina adduunka Ilaahay wixii iga daallo ay ugu jecel yihiin, markaas leeba kusii socdaan, way iskala qabsanayaan lamaanahan. Laakiinse ereyada xanafta leh ama cayda ah ama falagaadada ah ha laga ilaaliyo. Dadka waa kaftamaan, waa lala kaftamaa. Qofku marka hore iska xanaaqaya, mar labaad iska xanaaqaya, marka dambe iskala qabsanaya. Aniga Soomaalida waa iska dhib badanta iska dhahayaan, ma fahanti? Marka waxaad samaysaan lamaanaha iyo lamaanaha jaceylka, labada wiilkan iyo gabadhan isqabo, aad iyo aad baa u salaamaya, sharaf iyo karaamaa leedahay. Dabcan aniga muuqaalo kaftana waa kaa sameeyey, muuqaalkan bilowgiisii iyo sidoo kale muuqaal dhexdaas aan kaa sameeyey. Waxaan rajeynayaa kaftanka in idinka laidinku colaadinayn, ee iska tahay in la isku shito. Mar walba qof baa lagu shitaa oo social mediaha. Marka waxaas waa iska kaftan, ummadiina waa idin jeceshahay. In lagu xanto, lagu xasuustaa ka horeysa reexa marku dhahaan. Marka haddiiba la idin soo xasuustay, waa haddii laidin jecel yahay. Haddii laidin neceb yahay ama wax dhaqan xumo aad sameyn lahaydeen, cid idin soo qaadan lahayd ma laha, waa idinka wada aamusi lahaa. Marka lamaanaha jaceylka waxaan leeyahay guuleysta, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Barnaamijkii kaftanka ahaa ayaan kula kaftamayay lamaanaha jaceylka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aan ugu cusub tahay barnaamijka, noo qurxiyo, looga noo saar subscribe-ta. Haddaa qolmi ugu sharaf committee waa inuu muhiimtaan kulmi doono barnaamij kala mid ah oo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya sameeyo idin leh. Jaw jaw.